Waxaa maanta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay Seenab Xuseen Cumar oo ah hooyo dhashay afar carruur ah, waxaana dilka marxuumadda fuliyey seegeedii ama ninkeedii hore oo ay kala tageen, sida laamaha amnigu xaqiijiyeen. Kadib markii uu dilku dhacay, ciidamada iyo maamulka degmada ayaa ku baxay, waxaana ay bilaabeen howlgal ay ku raadinayaan dilaaga. Markii ay la kulmeen, waxa ay ka codsadeen in uu hubka dhigo iskuna soo dhiibo ciidanka, balse taasi beddelkeed waxa uu adeegsaday rasaas noolnool, iyadoo ugu dambeyn ciidanku ay toogteen.
Maanta falka markii uu dhacay kadib howlgal aan bilownay, waxaan ku raad joognay gacan ku dhiiglihii gabadha dilka u geystay. Wuu dagaalamay, markuu dagaalamay kadibna waxa waaye dagaalkii uu ku geeriyooday. Asigana kolley maanta waa lala aasayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas ha u naxariisto.
Walaasheen Zaynab Xuseen Cumar, Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Marka waxaan ka rajeyneynaa naxariistiisa janno Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan caruurtii ay ka baxdayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Intaasaan leenahay walaasheena, Ilaahay naxariis janno Ilaahay ha siiyo. Kadib maamulka degmada iyo laamaha amniga ayagoo falkaasi argagax leh dhacay ka falcelinaya ay ninkii wax dilay ku baxeen. Kadib maaragtay ninkii qorigii watay wuu dagaalamay, isagana meeshay ku soo dileen.
Ismaaciil Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, ayaa bogaadiyey ciidanka amniga dadaalka ay sameeyeen.
Markii arrinta dhacday kadib ayaa howlgal maxaa arrintaas loogu falcelinayo oo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada hogaaminayo oo iyo saraakiisha degmada ayaa ninkii lagu baxay, waa baxsaday. Kadibna si loo racdaynayay meel duur ah ayuu galay. Markii la rabay in la qabtana qorigii uu gabadha ugu diray ayuu sitay, meeshii uu ka dagaalamay. Ciidamadii ku hareereysnaa sidaas darteed ayagana xabada ku fureen. Israsaasayntii asagoo ciidankii amniga kala hor yimid ayuu ninkiina ku geeriyooday. Maanta labadooda waa la isla aasayaa. Dhammaan waxaan ugu dirayaa baaq u dirayaa bulshada reer Wallaweyn, haddii qof wax dila, ayaan dhaweydna waa sheegnay, qof kastoo gacan ku dhiigla ah, qof muslin ah, ehel ah oo si xaqdaraa u dila sida ninkan maanta oo kale ah, haddii oo ninka ehelkiisa uusan caawinin oo ninka gacan ku dhiiglaha meesha uu ku dhuumanayo ama dadka asiga weliba ka soo jeeda gaar ahaan aysan garab ku siinin laama amniga, lama fulin karo cadaaladda. Maanta waxaan ugu mahad celinaynaa qoyska ninka naftirkiisa ka soo jeedo inay qayb ka ahaayeen inay maanta ninkan maxaa yidhahdaa la soo qabto, laakiin aysan suurtagelin qabashadiisa maadaama uu dagaalamay meesha uu ka dhinto. Marka qof kasta oo muslin ah oo Ilaahayna wuu sheegay, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, ninkii nin muslina dila oo maxaa yidhahdaa dila oo kas u dila, Ilaahay jazaa'iisa wuxuu ku sheegay inay jahannamo tahay. Marka sidoo kale walakum fi lqisaasi xayaatun ahayd in qofkii qof dilaa. Walaweyn dhibaatada iska badatay sidaan horey u sheegnay, waxa keliya lagu badbaadi karana waa in dowladnimo loo wajahaa wax kasta dhaca oo aanan qabiil loo cuskanin. Qofkii qof dila dembiga asiga keligiisa uu ku gaar noqdo.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.